Macaahidda lagu barto diinta Islaamka magaalada Madoogaashe qaarkood waxaa ka jira dayac dhanka dhismaha. Halkan waa dugsi qur-aan oo ku yaala Faras Magaalka. Sida la ii sheegay, wuxuu jiraa 15 sano. Ardayduna waxay weli hoos fadhiyaan geed abaqa ama qurac ah, sidii miyigii waagii reer guuraagii. Iska daa gogol ee hoos iyo meel ay fadhiistaan ma haystaan. Macalin Xuseen Cali Faarax oo dhiga dugsigan ayaa ka warbixiyay baahiyaha ay qabaan.
Horta meesha waa geed hoostii. Allah noo barakeeyo, Ilahay waa noo barakeeyey. Kolka dadkan wada iska taagoolay oo iska tabar yar, ilmo masaakiin oo waxba aan haysanin oo aad iyo aad iska laciifa iyo iskaga badan yihiin. Weliba kolka barkood baa Alla tabartooda siday tahay Ilaahay garanay. Waxa lala dhisi waayana waa un tabar yari. Marka geedkan Ilaahay subxaana qaadirka in sii maan iska harsanayn. Aniga xaruntan waan isku siraadan, Ilaahay baa og kuleel. Kolka diinta Rabbi ima hadda iskaga samrayna oo ku dhiganayna, waxa meel u raadsanayna dhammaan Ilaahay baa subxaana qaadirka ama Alla ku siduu na yeelo wax ka khayr badan ma laha.
Qoraxda maalinta iyo dabaysha ubadkan kalaamka Alle baranhaya misena saqiirka ah, iyaga iyo ceedceedda kulaylkeeda looma dhexeeyo.
Wallahi marka qoraxda ku laabto, kolba meel u carar, kol deerta Alle kura hoosta galgal eh, kol in yar oo Alle kura hoostiis ku soo urur eh, kolba si meel u carar. Marka qoraxa maan iska fadhinaynaa, waayo tabartii lagu dadanayn gara waynay. Waqti jiilaalna waa la jooga, geedka caleen nama fuulin.
Macalinka ayaa codsaday in lagu soo caawiyo wax kastoo la awoodo, sida kitaabta Qur-aanka Kariimka iyo dhisme xaruntan.
In dugsi naloo hagaajiyo, wixii kitaab Alle kura nala siin kara nala siiyo, wixii dhaqaalo nalagu tarkana nalagu taro.
Cabdisataar Sheekh waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xaafadda ay ku taalla xarunta, waxauna dhankiisa qiray dayaca halkan ka muuqda oo markhaati ka yahay.
Marka hadda maanta maalin uu ka liito ma laho, suu sheekha kuu sheegay. Maaragta looxyo ma qabaan, bac ma haystaan. Roobka hadduu imaado waa la kala carari, xagaagii kasii daran, geedka markay caleenta ka dhacdo waa kasii daran. Marka ninkii wax ku taraya waa muslimiinta, waxaa codsan lahayn inay maaragtay Ilaahay dartii dugsiga wax ugu soo taraan.
Sadar muuqda su-aal ka dhan waxaa macquula inaad rumaysan weydo arrinkan, balse macaahidda diinta Islaamka oysan cid gaara daryeelin, dowladna lahayn, ayay tani markhaati u tahay dayaca ay qabaan. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Madogaashe.